Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa xalqadihii u dambeeyey. 307 ayuu inoo joogay markii u dambeysay. Muuqaalkana waxaan ku falanqeynaynaa afar xalqadood oo kale ah 308 ilaa 311. Haddii aan ka hormarna xalqada 308, waxay ka bilaabanaysaa: waxaan wada ogeyn Radhima inay dhar gaagaaban soo xiratay si ay Fanish u qanciso. Fanishna wuu qabanaya, wuxuu leeyahay isbeddel ayaa kaa muuqda. Waxaa leedahay adiga dartaada ayaan wax walba u sameeyey. Marka Fanish runta ayuu u sheegaya, mana u sheegayo in markaasi isaga uu fahamsan yahay inay iyada nin iska dhigayso. Markaasna muuqaalkii ninkii Roy isu samaysan jirtay ma ahane, Radhima caadi ah ayay ugu timid. Wuxuu dhahayaa, Radhima, i dhegeyso, looma baahna inaad quruxdaada bedeshid, looma baahna dhaqankaada iyo dabeecadaada inaad aniga ii bedeshid si aad ii qancisid. Aniga waxaan kugu jeclahay Radhimadii aad ahayd. Marka waxbaas dhihin Fanish nooc kaleeto ayuu kugu rabaa, noocan uu kugu caajisay, muuqaal cusub sameysaas dhihin. Aniga Radhimada aad tahay ayaan kugu rabaa, ayuu dhahaya. Labadoodii halkaasi muuqaal ayay markaasi waqti wacan ku wada qaadanayaan, iyadoo midba midka kaleeto uu u sheeganayo jaceylka uu u qabo kan kale. Subaxdii marka la gaaro ama waxyar kadib, waxaana la tusayaa ayeeyada guriga oo soo galayso. Radhimana waxay doonaysaa ayeeyada guriga inay meel saarto maadaama qaladkeedii uu batay. Waxay leedahay, ayay dhegeyso. Markana magaca iyo muuqaalkii Radhima ma isticmaalaysay, muuqaalkii ninkii iska dhigaysay mudane Roy ahaa ayay soo samaysatay. Waxay leedahay, adiga Fanish ayeydii soo ma tihid? Arrin baan kuu sheegay. Anigoo ayeydii ayaan gacanteyda ku dilay anigoo mudane Roy ah. Sababto ma taqaanaa? Ayeydii 64 sano ayay sare u dhaaftay, way dhib badneyd. Ayadoo duq ah oo waayeel ah ayay dhib badan samaysay. Anna markii dambe gacanteyda ayaan ku dilay. Haddaba waxaan kuula talinayaa adigana inaadan Fanish dhibin, waayo Fanish waxaan uga jeedaa indhihiisa inuu tallaabadii aniga aan qaaday oo kaleeta qaadi rabo. Radhima oo nin iska dhigaysa ayaa cabsi gelinayso ayeeyada guriga, ilaa ayeeyadii ay hadalladaasi run u malayso. Waxay markaasi ku celcelinaysaa, qolkeyga ayaan galayaa ee isiida. Radhimana way cabsi gelisay duqdii, duqdiina qolkii ayay ku carartay. Markaasay waxay leedahay, ayay casharka aan ku dhigay marnaba ma iloobi doontid. Dhinaca kaleeto, Radhima waxay waqti wacan la qaadanaysaa Siya. Waxaana la tusayaa Angara oo la hadlayo Fanish. Wuxuu leeyahay, arrinkii Roy iiga waran. Fanish wuxuu dhahayaa, Roy cid kaleeta ma ahan ee waa Radhima, sidaas ogow. Markaasuu yaabayaa, wuxuu leeyahay, oo Radhima miyaa nin iska dhigtay? Markaasuu Fanish wuxuu dhahayaa, haa. Haddaba Angara wuxuu kula talinayaa Fanish inuu Radhima runta u sheegay maadaama uu wejigeeda dhabta ogaaday. Laakiinse Fanish wuu diidaya, wuxuu leeyahay, ciyaarta waan sii wadaya, waayo ciyaartu ila macdahay. Radhima nin haska dhigto, anigana waxaan ogin ayaan iska dhigaya ilaa ay iyada ciyaartan kasoo gabagabayso, aniga ma dhamayn doono. Intaas kadibna Radhima hadaladooda iyo sheekadooda ayay maqlaysaa. Fag bay leedahay, Siya ayay u tagaysaa, wax walbay u sheegaysaa. Waxay leedahay, Siya, waxaad ogaataa in markaasi aan soo ogaaday arrinkaasi. Fanishna wuu ogyahay inaan aniga nin ahayn oo Radhima aan ahay, muuqaalkana aan soo samaystay. Fikradana adigaa marka hore i siiyey, bal wax ka dheh. Siya waxay leedahay, fikradan anigaa ku siiyey, laakiin waxaan kula talin lahaa inaadan markaasi ku dhaqaaqin sheeko kaleeta, aad si toos ugu tagtid Fanish, runtana ugu sheegtid. Angara iyo waxay isa soo raacayaan Ishaani. Qolkii Roy uu degnaa ayay imaanayaan. Waxay arkayeen labis dumar ayay meesha ku arkayaan. Radhima ayaa u baaqaysa Angaray. Kadibna waxay leedahay, Angara, amar ayaan bixinaya, adigana waad i dhegeysanaysaa. Wuxuu dhahayaa, maxaad u baahan tahay? Waxay leedahay, waxaan rabaa dumarka hoteelka jooga oo dhan in markaasi laba mid ah u kala qaybisid. Mid kulligood waxaad ku amreysaa inay qolalkooda aysan kasoo bixin intii caawo intii beri, muddo 24 saacadood ah. Gabar qurux badan oo meelahan socsocoto, hoteelka banaankiisa socoto, ma arki karo.
Gabar cusub haddii hoteelka imaato, qol baan rabaa ay dhahdana, lama siin karo. Angara wuxuu dhahaya, maxaad waxan oo dhan u sameynaysaa? Radhima waxay leedahay, qorshe ayaan damacsanahay, adiga amarkayga waa inaad yeeshaa, sidaas sameyn ku dhahana aad sameysaa. Aniga wax walba waan ogahay. Waxaan ogahay in adiga iyo Fanish aad ogtihiin in aniga aan ahay Roy, Radhimana aan ahay, ninna aan iska dhigayo, ciyaartana aan wado. Angara sidaas ayuu wax walba ku fahmay. Marka waxay leedahay, haddii aad qorshahayga sameyn weysaan, waxaad ogaataan anigana haddii aad isku daydid inaad Fanish runta u sheegtidna, ogow kuma dhaafi doono. Sidoo kaleetana ninkii Aryan ahaa wuxuu ogaaday ninkan Roy ah inuusan nin ahayn ay naag tahay. Labis iyo cadeymo badan ayuu helay, Ishaanina way la heshay. Aryan wuxuu markaan go'aansaday inuu runta u sheego Fanish, misena uu dhaho Roy nin ma ahan iyo waa naag, naag nin iska dhigaysa weeye. Naagtaasina wejigeeda weli ma arkin. Inuu dhaho arrimo noocaas ayuu rabay, laakiin Fanishkii ayuu heli la'yay. Haddaba Radhima waxay markani doonaysaa Fanish inay qorshe cusub la ciyaarto. Ciyaartaasi maxay tahay? Cid og ma lahan. Waxay Angara ku amartay in dumarka hoteelka joogaan dhammaan uu qariyo, qof walbana qolkiisa uusan kasoo bixin, gabar cusubna aysan hoteelka imaanin. Xalqada halkaasi ku dhamaanaysa, waa xalqada 308. Waxaan gudagelaynaa xalqada 309. Waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo Angara amartay, waxayna ku amartay inuusan Fanish waxba u sheegin. Fanish ayaa soo wacaya Angara, wuxuu soo wacaya Radhima. Radhima taleefankii ayay ku daminaysaa. Siya iyo Angara waxay dhahayaan, maxaad sameynaysaa? Fanish qudhiis wuu yaabaya, markaasuu isleeyahay, Radhima maxay telefoonka kugu damisay? Mar labaad ayuu ku celinaya, haddana way ku daminaysaa. Ugu dambeyn lambarkii Roy oo Radhima isticmaalaysay ayuu kasoo wacaya. Waxay leedahay, Roy ahaan ayuu ii soo wacaya, bal fiiriya. Markii lambarkii Radhima aan ka qaban waayey, lambarkayga kale ee aan isaga kala xiriirayay dhanka ganacsiga ee Roy ayuu iga soo wacay. Isagii xitaa way ku daminaysaa. Markaasuu Fanish fahmaya in Radhima ay caraysan tahay. Waxa jira bal soo ogow ayuu isleeyay. Wuu soo baxaya, waxaa ka hor imaanaya Aryan. Wuxuu leeyahay, Fanisho, waxaan doonaya inaan kaala hadlo arrin ku saabsan mudane Roy. Fanish wuxuu leeyahay, hadeer ma ahan, waqti kale nooga dhig. Siya iyo Angara ayaa la kulmayaan Fanish. Wuxuu weydiinaya Radhima halkay aaday. Angara wuxuu leeyahay, ma garanayo meeshii aaday, laakiin way baxday, wayna caraysanayd. Fanish wuxuu dhahayaa, ma waxay ogaatay inaan aniga ogahay inay iyada nin iska dhigayso? Angara wuu qarinayaa, waayo Radhima ayaa amartay. Marka wuxuu leeyahay, ma garanayo mudane inay ogaatay in kaleeto, mana u malaynayo inay ogaatay. Markaasuu Fanish wuxuu leeyahay, qolkii Roy kasoo fiiri. Siya waxay leedahay, anigaa kasoo fiiriyay, mana joogto. Fanish wuxuu leeyahay, adiga maxaad og tahay? Sidee ku ogaatay Radhima inay qolka Roy galayso iyo qorshahan oo dhan? Siya waxay leedahay, qaladka oo dhan adigaa iskale, Radhima inay waxan dhan ku kacdana adigaa u sabab ah. Waad inkiri jirtay, waqtina lama aadan qaadan jirin, hadeerna way kaa carootay. Fanish wuu baxayaa, wuxuuna ku talagalay markani inuu baadigoobo ninkii ahaa Roy. Andhaanay Radhima ayuu baadigoobaya. Gabadhii Radhima ahayd oo Roy iska dhigaysa ayaa la kulmayso ninkii Fanish ahaa, wuxuuna doonayay inuu qadi ku casuumo. Ugu dambeyn Radhima waxay go'aansanaysaa weji ka weji inay ula kulanto ninkani. Waxay iska fiiqaysaa maaskaladii iyo waxyaabihii ay isticmaalaysay. Fanishna wuu usoo dhawaanayaa, halkaasuu ku dhoonkan rabaa, wuxuuna dhahayaa, waan ogaa aniga inaad waxan oo dhan sameynaysid. Iyadana waxay leedahay, waad biifaantay, maxaad mar hore igula hadli weysay ood ii dhihi weysay aniga waan ku fahamsanay Radhimaye, maxaad sidaas ii dhihi weysay? Wuxuu dhahayaa, ciyaarta inay sii socoto ayaan doonayay. Ayagoo sheekada halkaas u marayso ayaa waxaa imaanaysa goobtii ayeeyada guriga. Aryanna meeshuu imaanaya, Ishaani way imaanaysaa. Waxaa la dhahayaa, Aryan ayaa wax kuu sheegi rabo. Waxaa la leeyahay, Roy naag weeye, nin ma ahan. Dharkii waxyaabihii ayaa meesha la keenaya. Angara wuxuu qarinayaa maaskaladii iyo waxii jaakadii waxyaabihii iska siibaysay Radhima. Ishaani waxay leedahay, Angara, maxaad qarinaysaa? Radhima way qoslaysaa, waayo iyada ayaa Roy iska dhigaysay. Sidoo kaleetana waxaa dhacayso in Aryan uu dhaho, Aniga dabagal ayaan sameeyey, waxaana ogaaday in Roy uusan nin ahayn balse naag tahay. Arrinkaas ayaan kuu soo ogaaday, inaan kuu sheego ayaana go'aansaday. Fanish wuxuu dhahayaa, Aryan, wax fiican ayaad samaysay. Ishaani waxaa goobta ka wadaya ninkii Angaray ahaa. Fanishna wuxuu macsalaameynaya Radhima, wuxuu leeyahay, qolkii igu sii sug, waan kuu imaanayaa, shir ayaan leeyahay. Ninkii aad adiga iska dhigaysay ee Roy ahaa isagoo run ah oo rasmi ayuu imaanaya. Markana waa Roygii rasmiga ahaa oon la kulmayo dhanka ganacsiga. Hal saacadood ayaan maqnaanaya, kadib waan soo laabanaya, ee adiga qolkii igu sii sug. Markaasay Radhima yaabaysaa, waxay leedahay, Fanish talow muxuu qarinayaa? Wax uu murugaysan yahay, murugo ayaana ka muuqatay. Angara wuxuu leeyahay, Fanish wuu fiican yahay, ee adiga siduu sameey ku dhahay sameey. Anigana xog kuuma sheegi karo, yacni waxyaabo badan oon kuu sheegi kara ma lahan. Fanish Angara wuu qabsado, wuxuu yiri, oo Radhima ayaad la jirto, wax walbana waad iga qarisamiyaa. Angarana wuxuu dhahayaa, mudanahayga mudanahiisa hadalkeeda sideen ku diidaa? Adiga waxaad tahay booskayga ama mudanahayga, adigana mudanahaada waa Radhima oo iyada ayaa boos ku ah. Sida awgeed hadalkeeda ma diidi karo, amarkeedana waa inaan qaataa. Haddaba iga rali noqo, leeyahay walaalkayga iga weynaayo. Ugu dambeyn Fanish dhankii kulankii shirka ayuu aaday. Radhimana waxay leedahay, Fanish wax buu qarinayaa, aanse ogaado. Waxayba arkaysaaba ninkii Fiyum ahaa oo iska heesayo misena qamri cabayo. Waxay leedahay, Fiyum adiga miya? Xalqadda ayaa meesha ku dhammaanayso, oo xalqadii 309aad. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 310aad, waxayna ka bilaabanaysaa Radhima ayaa caawinaysa Fiyum, waayo Fiyum cabitaanka qamrigu iska badiyey, wuxuuna u dabaaldegayay dhalashada gabadhiisa yareed. Toortihii, shumacii, waxyaabo ayaa meesha yaalay, waana xilli habeenimo. Shumacii ayuu ku gubanayaa dabkii. Markuu gubo, Radhima gacantii ayay ka daaweynaysaa. Waxay leedahay, adigoo caadi ma tihid ee naftaada ka taxadir. Wuxuu dhahayaa, aniga maxaad asxaan iigu samaynaysaa? Ilaa hadda Fanish umaadan sheegin inaan aniga maamulaha hotelkan ahay oo weliba Fiyum ahay. Maxaad uga qarinaysaa? Waxay leedahay, mararka qaar cadowgaada hoosta ayaa lagu haystaa, anigana waan kuu naxayaa, waayo hadeer awood aad Fanish isaga celisid ma haysid. Sida awgeed naftaadan u turaya sidaasan Fanish uga qariyay, ee adigu nafsadaada ka taxadir. Way ka tagaysaa. Ninkii Fiyum ahna miiskii ayuu ku dul dhacaya. Fanish riyo ayuu arkayaa. Riyadii markuu ku riyoodo, riyo cabsi leh, hurdadii ayuu kasoo kacayaa, wuu soo baxayaa. Maadaama Radhima ay dhinaciisii jiiftay, meel ayuu galayaa. Wuxuu wataa jalaato iyo waxaad moodid baraf. Nin ayuu la kulmayaa. Radhima iyadana Fanish ayay baadigoobaysaa. Hurdadii markay kasoo kacday, qolkii way ka weysay, dibadday usoo baxday. Fanish ninkii wuxuu dhahay isagoo Fanish la hadlayo, ugu dambeyn Fanisho waad ii timid, soo ma ahan? Inaad i fasaxdid ayaad u timid. Fanishna wuxuu dhahay, kuma fasaxi karo, inta ayaad iigu sii jiraysaa, aniga ayaa ii afduubnaanaysaa in muddo ah, waayo haddii aan hadeer ku fasaxo dunida kuma aqbalayso. Sidaa awgeed inta ayaad joogaysaa, laakiin waxaan kuu keenay wixii aad jecleed. Jalaatadii iyo waxyaabihii ayuu meesha dhigaya, barafkii iyo waxaad moodid, wuuna ka dhaqaaqaya. Fanish wuxuu dibadda ku arkayaa Radhima. Wuxuu leeyahay, maxaad halkan ka samaynaysaa? Waxay leedahay, adiga ayaan ku baadigoobay. Wuxuu dhahayaa, soo bax, waan fiicanay, aniga banaanka baan aaday, wax kaleeta ma jiraan. Haddaba Radhima warqad ayay helaysaa. Waxaa warqad ku qoran, haddii aad doonaysid Fanish halka uu aaday inaad ogaatid, aniga ila kulan. Shilimaan ayay dhulka ka helaysaa oo markaasi jid loo sameeyey. Shilimadii ayay soo raacaysaa. Markii gadaal guriga ee hotelka gadaashiisa imaatana, waxay goobtii kula kulmaysaa Fiyum. Waxay leedahay, ma adiga? Dhab ahaantii waan iloobay ciyaarahan inaad adiga ciyaari kartid. Bal hadda ii sheeg, maxaad halkan iigu wacday? Wuxuu dhahayaa, ma ogtahay Fanish halka uu jiray xalay, cidda uu la kulmay? Albaabkaas kuu muuqda ma ujeedaa? Fanish halkaas ayuu maalin walba galaa. Ma dhicin 24 saac oo dhammaatay oo Fanish uusan halkaas galaynin. Qof ayaana halkaas uga afduuban. Fanish sirtiisoo dhammaystiran haddii aad rabtid, aniga waan kuu sheegi karaa. Radhima waxay dhahaysaa, Xalay markii aan dhaawacaadi daaweynayay, waxaan rajo ka lahaa inaad isbedelaysid oo marka dareen bini'aadanimo uu kugu jiro, laakiin waan qaldanaa, isma bedelaysid. Waxaadna haddeer doonaysaa xiriirka anigii Fanish inaad wasaqaysid oo markaasi shaki iyo dagaal aad naga dhex abuurtid, laakiin aniga midaasi marnaba kuuma ogolaanayo. Fuyomow, waxaad sheegaysidna ma aaminsani. Fuyom wuxuu dhahayaa, aniga asxaankii aad ii samaysay inaan kuu abaalgudo ayaan rabay, Fanish sirtiisana aan kuu sheego. Kolley haddeer diyaar uma tihide, waqtigii aad diyaar u noqotid ila soo xiriir. Fuyom goobtii wuu ka tegayaa. Radhima waxay damcaysaa inay meeshii gasho albaabkii u muuqday. Ishaani ayaa celinayso. Waxay leedahay, halkeed u socotaa? Albaabkan wuxuu gaar u yahay Fanish, cid aan Fanish ahaynna ma gali karto. Fanish sirtiisa iyo waxyaabaha u qarsoonna adiga ma ogaan kartid. Radhima waxay dhahaysaa, aniga waxaan ahay Fanish xaaskiisa, adigana iima diidi kartid inaan ogaado afaarihiisa gaarka. Ishaani waxay dhahaysaa, haddii aad qolkan gashid ama aad gudaha gashid, Fanish sirtiisana aad ogaatid, ogow adiga xiriirka adiga iyo Fanish xiriirkiina wuu burburaya, arooskiinana halkaas ayuu ku burburaya. Haddaba ma waxaad doonaysaa Fanish sirtiisa mise Fanish qudhiisa ayaad rabtaa iyo jacaylkiisa? Adiga kala dooro. Ishaana way dhaqaaqaysaa. Radhima albaabkii markii ay fiiriso way iska laabanaysaa, qolkeedii ayay ku laabanaysaa iyadoo fikirayso misena yaaban ayaa waxaa u imaanaya Fanish iyadoo naxsan. Wuxuu dhahayaa, maxaa kugu dhacay? Halkeese jirtay? Waxay leedahay, qof baan la hadlayay. Wuxuu dhahayaa, yaaway qofkaad la hadlaysay? Waxay dhahaysaa, qofkan dunida ugu jeclahay, haddii aad rabtid waan kula kulansiin karaa. Markaasuu dhahaya, soo ma ogid haddii aan qofkaas la kulmo inaan dhaafaynin? Waxay leedahay, haddaba waan ogahay wax walbay, la kulan qofkaasi, cid kaleeta ma ahan, waa cunugayga caloosha ku jiro iyo sawiradii uurka waxyaabaas ayay tusaysaa. Waxay leedahay, cunugayga unbaan la sheekaysanayay, ee adiga markaad iiga jawaab, xalay halkeed jirtay, yaadse la kulantay? Su-aashaas ayay weydiinaysaa. Xalqadiina meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadda 310aad. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 311aad, waana meesha aan muuqaalka kusoo gabagabeynayno. Kadibna waxaa inoo dhinaanayso hal xalqadood, waana xalqadda 312. Caawa ayaan jecelnahay inaan xalqadaasi soo gudbino, waana xalqadda ugu dambeyso guud ahaan musalsalka oo dhan. Xalqadda 311 waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo Fanish su-aashii weydiinayso, laakiin Fanish ugama jawaabayo. Wuxuu dhahayaa, aniga miyaad i dabagalaysay? Maxaad se aragtay markaad isoo dabagashay? Radhima waxay leedahay, wax saas ma arkin, laakiin adiga ayaa kaa rabaa inaad wax walba ii sheegtid. Wuxuu dhahayaa, hadeer waan baxaya, hal saac kadib waan kuu soo laabanayaa, markaan kuu soo laabto ayaan sheekeysanaynaa. Waxaana la tusayaa ayeeyada guriga oo shaqaalaha guriga la hadlayso, misena ku dhahayso, raashinka aan maalin walba cunno hala bedelo, maalin walba hal nooc raashin ah ma cuni karno, dadkana lama siin karay. Fuyum ayaa meesha imaanaya. Ayeeyada guriga waxay leedahay, maxaad halkan kasoo doontay? Fuyum wuxuu dhahayaa, waxaa la gaaray waqtigii sirtaada la ogaan lahaa, waayo waqtigu wuu dhammaaday, haddii rabaa in sirtaada la ogaadaa, dadka dhanna ay ogaadaan. Fanishna markuu sirtaada ogaado siduu kuu gali doonaa? Miyuu ku dili doonaa mise wuu ku ceyrin doonaa? Laakiin sirtaada dibadda way usoo baxaysaa. Ayeeyada guriga waxay leedahay, mahanjabaadaad inaan ka cabsanaya ayay kula noqotay. Fuyum wuu cagajugleeyey, wuuna kasoo dhaqaaqayaa. Aryan ayay isku dhacayaan. Wuxuu leeyahay, Aryan oo inteed jirtay muddadan dheer laguma arag, anigii miyaad i khiyaanaysaa? Aryan wuxuu dhahayaa, aniga ha ii yaraysan, nin jalcan ma ihi oo sidii doona laga yeeldhan kara, anigaba tallaabo cusub waan qaadi karaa, dantaydan ku maqnaa, hadeerna waan soo laabtay ee ogow. Ninkii Angara ahaa wuxuu la kulmayaa Fanish. Wuxuu leeyahay, Fanish oo waana la dhacay, wax badan ayaa naga maqan. Haddaba waxaa macquul ah qof guriga ka mid ah inuu cadowgeena caawiyey oo anagana la dhacay. Sidoo kaleetana qofka cadowgeena qofka uga cadcad waa Fiyom. Haddii lacalla Fiyom uunan dhacayna, yaa caawin karo? Fanish wuxuu dhahayaa, yaa og sirteena iyo gurigeena yaana la joogay? Wuxuu dhahayaa, maalintii adiga iyo Radhiima aad u dabaaldegayseen arooska sanad guurada arooskiina, Maalinkaas ayaan u maleynayaa inuu Aryan caawiyo Fiyom. Wuxuu dhahayaa Fanish, sidee ku dhacday midaasi? Wuxuu dhahayaa Angaara, anigii adiga iyo Aryan kaliya ayaa og sirtani. Marka waxaan u maleynayaa Aryan inuu wax walba u sheegay Fiyom, Fiyomna uu sidaas anaga noogu dhacay. Fanish wuxuu dhahayaa haddii sidaas tahay Aryan ayaan la kulmayaa, wax walbana isaga ayaan weydiinayaa. Fanish wuu soo baxayaa, qolkii ayuu soo galayaa, Radhima ayuu u wacayaa. Radhima waxay leedahay suuligan ku jiraa, bal isdeji. Wuxuu dhahayaa suuli ma ahane, dibadda u soo bax, aniga waxaan ku dhahay hal saac ayaa maqnaanaya, isa sii diyaari. Haddiiba hal saaca maqnaana aan ku dhahaa, micnaheeda waa hal saac ayaa maqnaanaya, daqiiqad kalena kuma darsan. Waqtigiina waan imaaday, adigana weli isma diyaarinin. Way soo bixisaa, waxay leedahay waad caraysan tahay, bal ugu horeyn biyahan cab. Wuxuu dhahayaa biyo ma rabay, waxaan doonayaa inaad ishumisid. Markaasay leedahay haddii aadan adiga cabaynin anigaa cabayo. Koobkii ayuu tuurayaa, koobkii dhulkuu ku jabayaa. Markaasuu Fanish usoo dhawaanaya Radhima, iyadana waxay leedahay haddiiba shumis aad ishumisay oo xanaaqa kaaga baaba'ayo, dhaqsee leedahay. Markaasuu kor u qaadaya, dhankii sariirta ayuu u kaxeynaya. Waxay leedahay maxaad ii qaaday? Wuxuu dhahayaa ilaa meeshan koobka laga nadiifiyo meesha ku jajabay, ma doonayo in lugahaada ay dhulka taabtaan ama cagahaada ay dhulka taabtaan. Markuu sariirta geeyo wuxuu dhahayaa waxaad iga qarinaysa miyaa jiraan, ii sheeg. Markaasay soo xusuusanaysaa ballankii ay ka qaaday hadda kahor oo ahaa inaysan wax dambe ka qarin doonin. Waxay dhahaysaa maamulaha hotelkeena waa Fiyom, cid kaleeta ma ahan, Fiyom ayaa maamulaha hotelka iska dhigay. Fanish wuu naxayaa, wuu soo baxaya, Fiyom ayuu qabanayaa. Markaasuu su'aalo badan weydiinaya. Fiyomna wuxuu dhahayaa Radhima ayaa kuu sheegtay soomaha? Radhimana meesha imaanaysaa. Wuxuu dhahayaa Fiyom, ugu dambeyn waad u sheegtay Fanish inaan aniga maamulaha hotelka ahay, waxaadna caddaysay inaad Fanish daacad u tahay soo ma ahan? Laakiin wax badan ayaa kuu dhiman Radhimaayey. Sidoo kaleeta ma u sheegtay inaad xalay qolkii ila joogtay ood gacanta iga daaweynaysay? Markaas ayuu ninkii Fanish ahaa dharbaaxaya Fiyom. Radhima waxay isku dayaysaa inay Fanish wax fahamsiiso. Wuxuu dhahay Radhima inaad wax ii fahamsiisid looma baahno, wax walba waan ogahay aniga, waana kugu kalsoonahay adiga. Ninkanna kaftankiisii beentiisa marna uma aaminayo. Fiyom ayuu goobtii ka ceyrinayaa. Fiyom waxay isku dhacayaan Siya. Markaasuu dhahayaa waxaad iigu dhacaysaa miya inaan kusoo eego, walina waxaad u malaysaa inaan ku jeclahay. Siya way canaananaysaa Fiyom, waxay leedahay qalad ayaad fahamsan tahay, haa waan ku jeclaa aniga, laakiinse jacaylkaada waan duuduuba, meel ayaan iska dhigay, hadeerna kuma jecli, waadna qaldan tahay, adigaana igu dhacay, anigaana ku raaligareeyey, waana kuu naxaya, iniyo meesha isaga tag. Fiyom wuu yaabayaa, gabadhii jecladii waan ku jeclahay mar walba dhihi jirtay ayaa maanta indhaha u shidanayso. Siya way iska soo baxaysaa. Siya oo sawiradii hore iska daawanayso qoyska ayaa waxaa u imaanaysa Radhima. Waxay leedahay sawiradii qoyska miya? Siya waxay dhihaysaa haa. Kadib Radhima waxay ka dhex weynaysaa sawiradii Fanish, maadaama qoyska kuwii yaryaraa ay ahaayeen xilli sawiro hore weeyey oo markaasi caruurtii u dabaaldegayeen, mid walba dhalashadiisa maruu u dabaaldegayo waaye. Radhima waxay leedahay dadka dhan sawiradooda markii dhalashadooda u dabaaldegayiin waan u jeeday, Fanish mar uu sawiradiisa aaway xilli uu dhalashadiisa u dabaaldegayay? Siya waxay dhahaysaa Fanish ba weligiisii dhalashadiisa uma dabaaldegin, gaar ahaan sanadihii u dambeeyey. Aad buuna u necab yahay taariikhda dhalashadiisa marka loo sheego. Sidaa awgeed Fanish mar walba wuxuu necab yahay in lasoo xusuusiyo taariikhda dhalashadiisa. Radhima way yaabaysaa, waxay leedahay maxaa dhacay? Xalqadda laakiin halkaasi ku dhammaanaysa daawadayaal, waa xalqadda 311. Caawa ayaan soo gudbinaynaa xalqadda u dambeysa musalsalka guud ahaantiisa oo ah xalqadda 312. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.